Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Ramadaan kariim dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkuba. Caawa barnaamijka halkan ka haydhaa waa Qubane. Waxaan ku kor istaagayaa khudbaddii mufakirkii weynaa Professor Buubaah uu ugu bayaamiyey wixii ay ummaddani 30-ka sannadood ay la dhutinaysay. Waxaa inoogu xigi doonaa ninka la yidhaahdo Solteco ee ku dibira dhacsanayey dadkii masaakiinta ahaa ee meelaha ku samayn karinaya caloolaha ee uu cagafcagafyada jiirsiiyey, uu kamarada kasoo duubanayey. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa nimankii dhallinyarada ahaa ee laga soo didiyey meesha la yidhaahdo Cabdulaahi Askar, kuliyadda waana la laayay. Khudbadda ninka Ismaaciil Buubaah ee mufakirkii uu ka hadlayey waxa uu ku muujiyey ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda waqooyiga joogta, waxa meesha ka jira inaanay xukuumad xitaa heegaysan aanay ahayn ee ay tahay family enterprise. 24-ka saacadoodna ninka Muuse Bixi la yidhahdaa uu u guntan yahay habeen iyo maalin siduu ula hadli lahaa madaxweyne Farmaajoha jooga Muqdisho ee dowladda federaalka hogaamiya. Tiraba 15 jeer ayuu wiigii la hadlaa, maruu helo iyo maruu waayaba waa koru hay, waayo waateen hore uga soo hadalay oo waa gorayadii lugna ciyaarta kula jirtay, lugna baqadinta kula jirtay. Khudbadda uu mufakirku ka hadlayey waxa uu aada u qeexay, isagoo si diblomaasiya u hadlayey, in uu ninkani koox keliya oo Heege la yidhaahdo waxaan loo dhammayn uma hadli karayo, inuu Heego keliya uu mas-uul ka yahay. Wuxuu kaloo intaa u daba taalay oo uu ku kabtay professorku oo uu yidhi ninkaasi waxa ugu badan uu raadinayo, isaga iyo kii ka horreeyey ka bah waa Siilaanyo, waxa weeyaanuun maaliyad, lacag ha naloo soo shubo. Farmaajo isaga waxaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah, ninkaasi mas-uulka ma aha. Horey Soomaalidu u tiri, "Xarko geel ma wada xidhaan, gacani waa nin leh ugo'do." Soomaalidu waxay tidhi, "Yaanu kuu rarin nin aan kuu furi doonin." Wax allaale iyo waxa ninkaa lagala hadla aan cidda ka mas-uulka ahayd ee 30-ka kilomitir ee isku wareega ah fadhiyaa waxa weeye hal bacaad lagu lisay. Isagii iyo maatadii ayaa isku basharanba meesha ku noolay, dee rag isgaari lahaayeen ee wada hadli lahaayeen useen u kala guri lahayn aynaan garanaynin. Waa arkayseen tii uu marxuumkii ugu weynaa meeshan Heegada uu ka dhintay, halka ay ka barooranaysay, aweerka kasoo xidhatay. Odayaashii gaboobay ee 80 jirada ahaa ee indhaha la'aa halkay fadhiyaan waa arkaysaan. Marxuumkii Cismaan Dacas beertiisii waa ka fadhiya buurta kala jeexan dabadeeda, waa ka dabaqa ka dhisanaya uu ku raaxaysan doono qarniga dambe haddaynu nool lahayba. Halkaa waxaa idiiga soo baxay inaan meeshan ceella u qodnayn, cidina aanay u maqnayn. Nimanka dowladda idiin sheeganaya waa nimankaa lacagtana raadinaya ee ka raadinaya koonfur iyo meel allaale iyo meeshii ay gashaba. Waa arkayseenoo Faratoon maalinteedu wuxuu lahaa 105 milyan ayaa miisaaniyadeedii ka dhiman. Idinku wax daroo laydiga leeyay ma jirto. Cashuur bixiyayaal laba aflayaala ayaa ummadda reer waqooyigu ay noqotay oo halkaa ku gumowday oo garbaduub ugu xidhan nidaam aan meelnaba ka shaqaynin ee baryo iyo been ku nool. Cid inaanu ka mas-uulahayn waxay idii caddaynaysaa. Bal halkan aanu in yar kor cararo si aanu ugu iftiimino weli dadka asxaabulkahafka ah ee aan la soconin duruufaha meeshan ay ku nooshahay. Wasiirka gaadiidka oo Habar Awala, wasiirka duulistiiyo hawada oo Habar Awala, wasiirka gaashaandhigga oo taani ah, ninka meesha jooga waa maxalal looga dhigay wasiirku oo taani ah oo Habar Awala, waa saddex. Madaxtooyo, wasiirka madaxtooyada oo Habar Awala, madaxweynaha oo Habar Awala, wasiirka biyaha oo Habar Awala, wasiirka maaliyadda oo Habar Awala, xaakimka maxkamadda sare oo Habar Awala, guddoonka dekedda oo Habar Awala, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Habar Awal oo Habar Awal ah. Ninka Daayeer la yidhaahdo ayay isugu yimaadeen Habar Dugaag. "Daayeerow, bahalka qadhaab la yidhaahdo nooga waran. Maalin geed baad saarantay, aad midho ku cunaysaa, habeen oo dhan wixii libaaxyadu ka tageen baad hiigaysaa, hilib cunbaatay, wixii se arladaa maraya waad la daaqaysaa, maalin oo dhan haddana goon baad qodanaysaa. Bal qadhaab bahalka la yidhaahdo, Daayeerow, nooga waran." Wuxuu yihi, "Togayga iyo tunkayga ka eega, qoordhuubnaan iyo gacmo yaryaraan ayaan ka qaaday weeye." Intaas oo aa aragteen aanu idiin soo taxanay oo aanu isdaba dhignay ayaa laydiigu sheegayaa waa dowlad la yidhaahdo Somaliland. Somaliland ma Heegoland weeye. Waa arkayseeno intaas oo meelood waxa ka shaqeeyaana ay u xidhan tahayna aanu idiin soo tirnay toddobadaa wasaaradood ee wasaaradihii waddanku ka dhaqaaqayeena ee la idiigu sheegayo maamulka.
Waa intuu professorku ka hadlayey si diblomaasiyada, maadaama uu yahay dadka ugu aqoonta badan leh Geeska Afrika, oo aanu doonaynin wuu inoo sarayun ee bani aadanka inta kale iyagaa looga tagaa inay ku darsadaan. Hawdka meesha la yidhaahdo caruurtu waxay baashan kariirda la yidhaahdo ayay urursadaan inamadu, ay qodxa yaryar ka taagaan, xerooyin yaryar ay u ootaan, ay afarta dhan u kala kaxaystaan, ari iyo lo iyo geel ayay xaraystaan. Meeshan sidaas ayaa loo kala xaraystay. Waa xeraa caruureed meesha aanu dhex fadhinaa. Gabdhaha yaryarana intay dhoobo samaystaan ayay caruusada ka dhigtaan oo aroos uu halkaa ka dhacaa. Maamulka la idiin sheegayo ee meesha yaalla aa aragtaan ee aa kor fadhidaan. Marka la idiin soo koobo khudbadda ninka mufakirka, dadka ugu fikradda badan, ugu cilmiga badan leh maanta Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba, halkaas ayay kusoo gunaanadmaysaa. Waxaa meeshan ka dhacday inqilaabkaasi markuu dhacay, ninka meesha inqilaabay, dad fara badan oo hore oo military ah oo caalamka soo maray oo wax inqilaabay ayaa jiray. Siyaad Barraa ka mid ahaa. Aqoon military oo dheer ayaa ku duugnayd iyo odaynimo iyo khibrad uu lahaa. Waxba yaa la isugu wareerin, khudbadihiisii dib u wada eega, ka meesha joogana khudbadihiisa eega, kaale ila muranta. Ninkani wuxuu ahaa nin aan dareen walba ahayn oo aan gaari wadin oo dooni la saaray, isagoo aan berriga waxba marin karaynin. Kaa Siyaad Barre berrigu wax marin karaya, isagoo markii badda la gaadhay ee doonta la gaadhay ayay baashu la qarqoontay. Kani isagoo dareewal gaadhiba aan ahayn ayuu doon dadkii ku qaaday. Waa doon bilaa naaquuda ah, badweyn, meel allaale jiha lagu socdo, jihada dhulkaanu kala aqoonin, tii baddaa la isla galay, jiha allaale iyo jiha ay meeshani u socoto. Heegada lafteedu waa kuwa midba meel ka qaylinaya, mid buurta kale jeexan dabadeeda ka qaylinaya. Gabadhiina Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka dhintay marxuumka oo xagga dambe ka qaylinaysa. Qaar hudheelada dabadooda qoryo la fadhiyo, jago kale la isku haysto, qaar ay walaalkii beero isku haystaan meel kura yaryaroo halkaas ah ayagu wada degaan. Badweyn buu naaquudahaasi ay baroosinku kula go'ay. Meel allaale meel loo socda ma waxaa la joogaa Indian Ocean, ma waxaa la joogaa Pacific? Meel allaale meel ay habaynayso, meel allaale iyo meel ay sabaynayso oo ay joogto oo la garanayaa ma jirto. Ninka meeyarka lagu sheegayo Solteco iyo ninka ku-xigeenkiisa ah ee dhinaca weyne iyo Cali Maxamed Cali Bile, wasiirka madaxtooyada, waa arkayseen xishood darrada dadkii masaakiinta ahaa ee islaamaha ahaa ee ku noolaa daartii xisbiga ee 1972-dii uu Bile Rafle inoo dhisay ayaa imika loo dhaqaaqay inta cagaf cagafya la jiirsiiyo in dib loo iibsado, oo dilaalintoodii maanta ay suuqa Hargeysa baayaceedii ay ka wadaan xarunta xisbiga ee uu inoo dhisay. Innagana jalaabutayskii baa laynagu wadaa. Siyaad Barre ayna laayay, ninka inoo dhisay waa Siyaad Barre. Waxa la iibsaday oo dham iyo Bile Rafle, iskuuladii baa la iibsaday, dekadihii baa la iibsaday. Dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee 30-ka sannadood ku ilmo dhalay ee agoonta iyo rajada ahaa ee halkaa caloolaha ku karinayey ee xoogsatadu meeshaa wax kaga cunaysay ayaa dekan dekan inta lagaga dhigay ay iib maanta tahay meeshii uu Bile Rafle inooga tegay ee gurigii xisbigu. Saddexdaa ninna inta suud loo soo xidhay, iyadoo la dhalaalayo, afkana la xidhay oo la cabursan yahay, ayaa lagu dibira dhacsanayey. Markii la dibiray ee la dhargay, dadka noocaas ah ee calooshooda maamuli kari waayey ayaa 2 milyan oo qof oo caasimad jooga la leeyahay maayaree u yihiin iyo madaxtooye ku sheegyo ay heega wada fadhido. Saasaa loo wada haystaa telefoomno smart ah oo islaamaha lala dhex taagayay. Kamarad ayaa lagala daba tegay tiiqtiiqsiya halkii loo didiyey dadka masaakiinta, hanjabaadna loogu daray igu sawirtii. Masiibada meeshaa ka taagan imika way dhaaftay mushkilad ee waxay isu bedeshay masiiba ee dadka halkaa tegay haysataa. Waxa weeye dadkaasi ma haystaan dad acyaana ama culimo ah ama mucaarada ama waxgarada ama ururo dhalinyareeda oo xor ah oo u dagaalama oo ka dagaalama midiidinkaa ummadii laga dhigay ee dadka waxmagaratada ah lagu sii daayey. 30 sannadood oo ay dadkaasi meeshaa maamulayeen, wixii laga dhaxlay waxay noqotay calooshayda iyo maxaan cunaa iyo halkaan qabsadaa. Waa arkayseen dibiradhacsiga meeshaa ka socday ee lagu dibiradhacsan yahay, lagu dibiradhacsanayey xaaraantii laga dhergay ee dadku lahaayeen ayaa 10 kamaradood oo kala jaada la iska duubayey dadka masaakiinta ah ee sooman ee mustaqbalkoodii ee habeenka uu dumay la kor taagnaa, iyadoo cadar la iska soo buuxiyey oo halkaa lagu tiiqtiiqsanayey. Arrimaha taariikhdu ay xusi doonto ee aan la dhaafayn, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Miskiin baa miska la fuula leh." Baayac mushtarkii yaraa ee u socday ee wax iyaga loogu dari lahaa ee lagu siin lahaa ee caruurtu ay ku korto, ay iskuulka ka tagto, ayuu Solteeko lahaa. Ninkaa calooshiisa maamuli kari waaye ummadda lagu sii dhex daayey ee ummadaha ugu mahmaahayey bisad aayadda Qur-aanka a beeniyey, "Walaqad karamnaa bani aadama" lahaa, Bisada ku nool Hargeysa ee calooshayda la ciyaarta ayaa ka wanaagsan qofka koonfur jooga. Ayaa wuxuu lahaa waa sharci darro. Waxaa sharci darro ah oo xaaraan ah caloosha ka soo baxday iyo beenta iyo aqoon darrada iyo sida uu u eegyahay. Xaaraantaa lagu dibiray ee saddexdaa nin isku hareer socdeen iyo kuwii tuutaha u gashanaa ee xagga dambe ee ciidankii garbaduub saarka la odhan jiray, waxaa halkaa idiinka soo baxday ummaddan in la doonayo in masiiba ku dhacdo. Waxaanu ka baqaynaa sidii ummadihii hore dhagaxa dusha lagaga soo shubi jiray, waa laga daayay ummaddan ina Maxamede, in dadka shacabkii ay soo dhaqaaqaan oo ay iska dhaqaajiyaan waxaa meesha kor taagan. Soomaalidu hore u tiri, nimaan weer sugini waran ma sugo. Wuxuu ka cabanayey dadka suuqa ku jirana dacaayadaynaya eena sheegay inaanu dilaalada u dirsanay xaruntii uu dhistay Bila Rafle 72gii daarta xisbiga. Waanu idigu daba jirnaa, waa waxaan hore uga soo wada hadalnay. Waxa weeye subversionkii, cagajuglayntii, hadalkii madhnaa iyo durbaankii iyo saamihii la isu jiidaayey. Tuugadayda waa inaan la arag, waa inaan wax walba sameeyaa, waa inaan ku naaxaa. Mid walba afar daarood baa saddexda nin ee meesha maraya u binaysan. Bal saddexdaba dib u raaca taariikhdoodii, xaggee ka yimaadeen? Ka iyaga keenay ee Muuse Biixi, bal dib u raaca taariikhdoodii, xaggee ka yimaadeen? Aabahoodiyuu ahaa? Maxay dhulka ku lahaayeen? Halkay tala Soomaaliyeed ka soo galeen? Dowlad Soomaaliyeed kaalinteebay kaga jireen? Dagaal jabhadeed oo SNM la yihahdo kaalinteebay kaga jireen? Shanta nin ee aa meesha ku aragteen iyo inta wasiirada laga dhigtayba. Taani ninkii u dambeeyey ee ka qaaday isbaarada Siyaad Barre maalintuu Kismaayo ka baxayay soo maaha? Waxa weeye taariikhdii macmalka ahayd ayaa dhan walba ummaddan ka gashay. Ummaddanna waxaanu u malaynaa ay sixran tahay. Waxaa laga yaabaa waqtiga Ramadaanada ah ee jiboonkii iyo sixirkii la xidhay inay si kale wax isu bedelaan. Goor allaale iyo goor ummaddu halka gaadhay annagu garan mayno. Halkaa aan ku dhaafo arrinta Solteeko oo aan galo arrintii nimankii dhallinyarada ahaa ee laga eriyey kuliyaddii aynu oynay albaabada inoo xidha. Nimankii dhallinyarada ahaa ee leyli saraakiilka ahaa ee galay arrintii jalabutayska ee beenta ee la odhan jiray shaqo qaran, waa arkayseeno, waa kuwii kasoo daahiray TV-ga ee ka cabanayay inuu meeshaa ka eriyey ninkuu adeerka u ahaa, ninka la yidhaahdo Tani. Waxaa ninkaa magaciisa la yidhaahdaa uu Taani adeerka u yahay Axmed Digaale, waana hoggaanka kuliyadda ninka lagu magacaabay Cabdulaahi Askar. Kuliyadda waa la ina laayay, aynu oyne albaabada inoo xidha. Inamadaa yaryar waxaa lagaga soo saaray waa qabyaalad iyo kibir. Waxaana idiin muuqataa waxa la yidhaahdo shaqo qaranna inaanay marka hore meesha ka jirin. Kuwii la galay sidii bay ugu jiraan. Markii sanad iyo badh uu ka lumay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday inamadaa wax kale TV-ga inay soo istaagaan kumay kalifin. Dameer dabadii nin ka degay meel uga toolmoon ayuu waayay. Maadaama oo wasaaraddan gaashaandhigu sida heegadu u qaybsatay wasaaradaha, sagaalkii nin aan idii soo tirinay ee wasiirada ah, wasiir weliba ta uu hortaagan yahay jilibkiisa hoose ayaa sii leh. Tan gaashaandhigu sida idiga muuqata ee inanku adeerka u ahaa ay u xidhan tahay kuliyadda Cabdulaahi Askar ee waa nala laayey ama aynu oyne albaabada inoo xidha. Waa inanku adeerka u hayo, inanku dhalay ee Mubaarig la yidhaahdo, Mubaarig Xasan Taanina, uu yahay xoghayaha gaarka ah ee Muuse Biixi, la taliyaha ciidamada uu isagu leeyahayna uu yahay in adeerkii Ruba Jaamac Bilaal. Waxaa halkaa idiga muuqata inamadan yaryar ee la qamacay ee cidlada la dhigay in loo sheegay uun meeshan inaan la wada lahayn. Wixii la isugu sheekeynaya anagu hore aan u ogeyne, maalin maalin ayay usoo furmaysaa arrinta meeshan ka jirta. Ummaddani waxay ku dhacday boosaneero, waxaa koonfurta lugeeda bulaacad ayay meeshan heegadu ku dhex dhacday. Iminka maalinba meel ayay ka dilaacaysaa oo la isugu imanaya. Waxaa maqlayseen nimankaa dhallinyarada ah ee la niyad jabiyey, ee hurdo beelay, ee reerahoodii laga soo saaray, ee sanadkiiyo barhka la dhex wareejinayay kuliyadaha beenbeenta indhasarcaadka, in la yidhi waa la idin ruqseeyey. Wixii kale ee heega ahayd ama jeegaan ahayd ama waxay doonaanba ha ahaadaanna ay halkii usii tubayeen. Nasiib daradaan ka xumahay nimankaa dhallinyaradaa ku dhacday iyo niyad jabka iyo maxdumiska waxay kaga sii daran, waxay u cabanayeen kii ninkan keenay ee meeshan u qaybiyey beelaha uu isagu ka soo jeedo, taas aan waxba u kordhinayn. Ninka runta u sheegana waa ninka abaanduulaha ka ah ciidanku sheega jeegaanta ee meesha lagu urursaday Afguduud, abaanduulka u haya ee risaaqadan tan ahayn. Halka biyo kama dhibcaankiina waa halka risaaqadan tan ahayn raadsada. Risaaqada la raadsanaya waxa weeye inay u dhaqaaqaan koonfurta Soomaaliya ee ciidanka la wada leeyahay. Ninka wuxuu ihi ciridkaan arko ilka kama soo jeedaan, haddana wuxuu ihi baabacadaa timo ka soo bixi maayaan.
Ha laga quusto ereygan wax la wada leeyahay, sidii la isaga bedeli lahaa uun waa in la raadiyaa oo la doonaa. Wasaaraddani waxay u xidhantay nimanka odayaasha ah ee gaarka ah. Tani family enterprise weeye. Tii biyuhu family bay u xidhantay, tii madaxtooyadu family, tii duulistu family kale ayay u xidhantay. Waxaa soo xusuustay ninkii la odhan jiray, sheekadii ninkii dhex martay Fircoon iyo Haamaan. Ninkii Fircoon iyo Haamaan waxay ku heshiiyeen ninka Fircoon inuu yahay nin wax abuura oo wax soo saara. Waxaan ka hadlayaa heshiiskii jeegaantu ay wada gashay ee ay ku kala baydhay. Inamada meesha ka qaylinayay qaar badan ayaa ahaa jeegaantii bariga. Fircoon 3 saacadood intaan la kala maqnayn ayuu islaan jaarku oo umuleystay intuu ilmihii ka soo qaatay uu xagga dambe qasriga ka soo geliyey buu Haamaan u dhiibay. Kaasuu dhiga qabo, iminkaan daawaha ka soo qaaday, waan abuuray weye macnaheedu, iminkaan daawaha ka soo qaaday. Le waa laisku ogaa qorshe Haamaan uu soo qaaday waa qaranka Somaliland, waa dowladda Somaliland, waa way socotay, waa lama jiiranayay. Ummadii buu soo bandhigo, wuxuu daawada ilmahan iminka daawaha ka soo qaado, isagaa iminka abuurtii bilaabay oo wax abuuree. 4 cisho isku xigtay markuu kala joojin waayey Fircoon, marba mid ka soo dhuftay meeshii. Waxaa ku socotaa Muuse ninka la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo ina Kaahin. Ka loo dhiibayaa ilmaha ee qaranka la matelaya waa Muuse, waa ina Kaahine. Maalin dambe kana iga qabo, laba kaluu maalintii dambena keenay. Ul waa mataamo, iminkaan yara daawaha ka soo qaadaye u gudbi, bulshadu ha aragtay sidaan wuxuu abuurayne. War bal nebiga Fircoon oo ku salli buurta, waa inagiyo waxaan weynu islaba ogeynay, labadeena isla ogeyn aan waxba la abuurine. Ka daade halkan ma gaadhaysa saad wada ina fadhiisa, bal aynu maraq wada cabno oo sheekaysano oo arrintan meel isla dhigne. Wakti badan uma haya buuri, anu mashquul baan, anaguna waxba ma cunno, annagu waxbaanu abuuraa. Mushkiladii ayaa weli ina kor taagan. Beentii lagu soo heshiiyey ee iminka lagu kala tegey ee lagu kala dhaqaaqay ee ilaa shaqaalihii military ku sheega gashay heegada ayaa arkaysaan in dad weli jalaabutays isugu sii sheekaynayaan waxbaa la leeyahay oo la wada joogayaa. Arrinta meeshan ka dhacday afka qalaad siyaasadda waxaa lagu yihahdaa Thatcher. Islaantii xukumi jirtay Ingiriiska weeyaan, xisbigii Conservative-ka. Thatcher syndrome baa la yidhahdaa. Waxa weeye qof mar loo khaldamay oo loo tari helay ama gaari intuu istaaray, gaari marka la istaaro geerka koowaad unbaa lagu dhaqaajiyaa, geerka labaad gaarigu inta badan kuma dhaqaaqo haddaanu dallacad saareen. 30kii sannadood beentii dadkan u hirgashay ee ummaddan ku hirgashay iyo dowladnimadii aan jirin ee laysla ogaa ee tii Furceen ahayd waxbaan abuuraa ayaa la doonayaa in lagu sii wadaan weli la ogeyn. Marka breega lama qaban waayo, gaarigu number one unuu ku jiro wuu cabaadaa, ama ijiinkaa qarxa ama kileeshkaa qarxa. Kan labadiiba way wada qarxeen, hal mar bay wada qarxeen. Afarta beenijo maata ayaa ka qaylinaysa, daarihii islaamaa ka qaylinaya, banaankii odayaal indhalaabaa ka qaylinaya, marxuumkiibaa luxudka kasoo qaylinaya Cismaan Dacas, Ilaahay ha u naxariisto, beertiisii lagu jiraa Ramadaanada bini aadanka Ilaahay ay ka ducaysanayaan wixii soo maray aafo inuu Ilaahay adduunyada dhaafiyo. Halkana kiibaa weli laynagu wada Thatcher syndrome, in gaarigii laynagu wado aad durbaankii aynu garaacno waa la waayay. Nin odayaho qoladan xaggan Puntland inaga xigta ayaa wuxuu ii sheegay maydii hore markii la waayay qof allaale iyo qof calan soo qaada, nin heegada ah oo London degani inuu u yimi, uu lacag u keenay 30,000 oo pound ah, uu yihi: "Ii raadi Bangladeshka madmadow si calanka Somaliland ay ugu qaadaan oo xaruntii laysugu yimaado dadkii qaadi jiray ee calanka meesha garaaci jiray." Waxaan la hadlayaa nimanka Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo Hartiga, wixii la duufsaday ayaa la waayay. Bangladesh beentiiba qurbe iyo dibadba inala gashay. Ninkii wuxuu ummadii waxaan qaadi jirtay meeday? Way nagu soo tooseen buu, laakiin hadday dadkaa arkaan dad aada u fekera maahoo, qaar baa iska soo dhex raacaya oo jiboonaya. Waa la idilaayey, diyaarad baa idin rushaysay ayaa la odhanaya. Geerkii number one-ka ahaa waxaanu leenahay wuu soo istaagay, ha ku khatalmina arrintaa. Waxay meeshii isu bedeshay khaankii Bakistan. Bakistan baa waxaa soo maray markii talada Bakistan ay ka wareegtay Hindiya ay ka gooday ayaa waxaa soo maray sagaal khaan, laakiin waxba isu ahayna dee magacuu khaanku sida Maxamedka uu Soomaalida ugu badayay buu khaanku ugu badayay Bakistaanida. Markaa nin odayaa imika markuu arkay sagaalkan wasiir ee wada ha'da ka kaca heegada wada ah, ay war meeshu ma khaankii bay isu bedeshay? Mee khaankii isubay bedeline, khaankii waagaa ku bariyey. Ummadda dhallinyaradana waxaanu ku leenahay mucaaradna idiima maqna, muxaafadna idiima maqna. Ninkii Coldoon waa ogtihiino, waa la sumeeyey, wax coronavirus ku dhacay ma jiro. Halkaasaan kusoo gunaanadaya. Ha loo istaago jeelkaa, ha laga soo furto kuliyadda ninkaa lagu magacaabay sidii looga furtay Cabdulaahi Khasaare. Dhammaantiin waa mahadsantiin.